Kulankan caadiga ay golaha wasiirada yeesheen ayaa waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, kaasoo looga hadlay amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, dhismaha dowladda Kenya ay ka wado xaduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Kulankan markuu soo idlaaday ayaa warbaahinta waxaa la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow.
Shirkii caadiga ahaa ee golaha wasiirada oo maanta bisha 11 Janaayo 2018 waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Arrimaha looga hadlayna waxaa ka mid ahaa kow, arrimaha amniga, oo wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigaba ay warbixinno siiyeen golaha ku aadan xaaladda amnigu dalka uu marayo, ayagoo sheegay in amnigu uu maaragtay dadaallo badan socdaan, dadaalada lasii kordhin doono. Isla markaana wasiirka amnigu wuxuu aad uga mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed sida ay ula shaqeeyaan hay-adaha amniga iyo xogaha ay siiyaan. Sidoo kale wuxuu xusay in shakhsi 60 jir ah oo Soomaaliyeed oo jooga gobolka Shabeellada Hoose in uu si la dagaalay maleeshiyada Al-Shabaab, isla markaana qorigii ay haysteenna ka soo qaatay, iskana dhiciyey. Taasna waxay kutusaysaa in shacabku istaagay inay amnigooda ilaashadaan. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga wuxuu ka hadlay dib u habeen lagu sameynayo wasaaradda gaashaandhigga iyo howlaheeda, ha noqoto qorshaha u degsan iyo xeerka anshaxa ee ciidanka militariga ah oo isagana si wanaagsan u socdo. Intaas kadib wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa wuxuu soo hordhigay golaha sharciga shaqaalaha rayidka ah oo dib u habeen lagu sameeyey, sharcigaas oo runtii halbowlo u ah shaqaalaha iyo dowladda, sidoo kalena laga siin doono xuquuqda ay leeyihiin. Sharcigan wuxuu qorsheynayaa siyaasadda shaqaalaha dowladda, wuxuu xaq u siinayaa in shaqaaluhu helaan tababarkay u baahnaayeen, wuxuu keenayaa isla xisaabtan dhab ah oo shaqada qofkii aan shaqaynayn aan shaqadii maaragtay loo ogolaan doonin. Sidoo kale sharcigan ayaa wuxuu ku yimid wadatashi dheer, dood dheer ayay golow ka sameeyeen, waxaana la isku raacay in isbuuc dambe la hor keeno oo wixii dhiman lasoo dhammaystiro si loo ansixiyo. Sidoo kale wasiirka shaqada wuxuu maanta soo hordhigay golaha baaritaan ama tirakoob iyo qiime lagu sameeyey shaqaalaha rayidka ee dalka ka howlgala oo gaaraya in ka badan 5000 oo qof, iyadoo la hubinayo tiradooda, tayadooda, diiwaan gelin buuxdana si loo sameeyo, loo hubiyo shaqaalaha aan shaqaynin oo mushaaraadka qaatana sidii looga joojin lahaa. Arrintaasna si wanaagsan bay u socotaa, waana qayb ka mid ah ra-iisul wasaaruhuna aada ugu adkeeyey in loo baahan yahay isla xisaabtan dhaba inuu dhaco. Intaa kadib waxaa warbixin laga dhageystay guddi loo diray Beled Xaawo si ay usoo qiimeeyaan derbiga xuduudda ah. Guddigaas oo hogaaminayay wasiirkii arrimaha gudaha, Wasiir Juxa, waxaa la socday wasiir ku-xigeenka batroolka, Hilaal. Sidoo kale guddigaas waxaa ka mid ahaa guddiga xuduudaha xubno ka socda iyo xubno qobaro ah oo ay ka mid ahaayeen Faarax Qare. Waxay keeneen warbixin dheer oo tafatiran oo ku saabsan xaaladda derbigaas uu marayo. Waxay waraysiyo la soo yeesheen dadkii deegaanka. Waxay maanta warbixinadoodii loo gudbiyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda in ay ka howlgalaan, islamarkaana ay golaha wasiirada iyo shacabka ku soo celiyaan tallaabooyin ku xiga ee la qaadi doono. Sidoo kale golaha wasiirada waxaa la hor keenay nidaamka xulashada agaasimayaasha guud ee wasaaradaha oo tartan furan la marsiiyey.
Rood Cabdi Xasan, Somali News TV, magaalada Muqdisho.